السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وصلى الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayga sharafta leh ee muslimiinta ah, meel kastoo aad joogtaan, ururka Al-Shabaab oo ka qafaashay nin maskiin ah oo la yidhaahdo Cali Barre Shire oo u dhashay beesha reer Siyaad Ugaasdiini kana sii ah reer Ducaale, inta u dhaxaysa magaalada Buulaxaawo iyo Garbaharey. Waxay u kaxaysteen halkaasi Buurdhuubo, kabacdina waxay geysteen saldhigga ugu weyn Al-Shabaab oo ay ku sugan yihiin 7000 oo dagaalyahana ah, saldhiggaas oo ah saldhigga ugu weyn oo uu leeyahay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo caawa saldhiggiina ugu weyn waan sheega, talooyinna waa idin siinaya. 7,000 men. Yeah. Caawa saldhiggiina ugu weynaa ma sheega Al-Shabaab, laakiin reer tolkay baan fariin u dirayaa, reer Garaad, faracii Axmed Ibraahim Axmed Gurey. Kan waa ka duwan yahay kii Axmed Gurey. Walaalayaal, fariin baan u dirayaa ururka Al-Shabaab. Nasiixa lilaah, walaalnimo, cay maaha, ceebayn maaha, cambaarayn maaha, bal ayagaan u turayaa. Sir badanna waan siinayaa si ay ayaguna taladeeda u qaataan. Sir badan baan idin siinayaa. Nin khibrad lehna waan ah, expert waan Al-Shabaab. Waxaad aaminsantihiin baan aqaanaa, saad u fikeraysiin baan aqaanaa, sax iyo khaladba waxa idinku shubay baan aqaanaa, waxaad jeceshihiin baan aqaanaa, waxaad doonaysaan baan aqaanaa. Oo waxaan soo maray anugu, anaa soo maray, miskiinka Allah soo maray. Miskiinka Alle ayaa soo maray. Al-Shabaabow, taladeeda dib baan u dhiganayaa. Daacish millions and millions of dollars haysatay, dhowr boqol oo kun askari haysatay. Caawa meel ku sheega. They have gone. They have gone. Waa isu dambaynayna Al-Shabaab. Sanayaa ee intiinaan meesha ku jirta dadka waa loo digaa, nin kuu digay kuma digin, kuma dilin. Al-Shabaab digniin baan siinaya anugu, baryi maayo. Sacal dheeraan la hadlaya caawa, walaalnimona waa kula hadlaya, islaamnimona waa kula hadlaya. Waan baraya Caldheere. Caldheere maalin kale ayuu waanadeedana maqli doonaa. Caawa waan ku baryahaya. Ninka wuxuu yidhi maalintii aan tala hayay, tabarta hayay, tala ma hayn. Caldheerow, maalintii aan tamarta hayay tala ma haynin, maanta oo tabar beelayna tala ma hayo. Caldheerow, runta wax kuu sheegaad weyde. Caldheerow, runta wax kuu sheegaad weyde.
Runtaan sheegaynaa, waxba isu qarin mayno. Maad karateeyow, wiilkii aan buuraha saliid iskula jirnayow, buuraha saliid adi xasuustaa baan malaynaya, sooma? Ugu horreeyey dacwada diinta, raadinta ku dhaqanka shareecada iyo Sheekh Shariifkan hadda soo baxay iyo oo meel ku soo baxay la aqoon iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan NGO-yada ku jiray iyo raggan kirishbeeyada ahaa ee walaalahay Habar Gidir iyo oo hadda mucaaradka sheeganaya, WG sheeganayay, derigaan kubadda iska ciyaari jiray. War 83 aniga 100 soom baa isku sheekh ahayn baan ku yidhi. Aniga 100 soom baa kutubta Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Nuur Qawi ka wada akhrisan jirnay baan ku yidhi. Aniga Sheekh Maxamed bin Roble, wallaahi baana been kuu sheegay, Sheekh Caldheero, aniga 100 soom iyo kutubta isku sheekh ka akhrisan jirnay. Ya Allah soo maray. Waxaan waa ninkii ugu horreeyey Xasan Daare uu iska diiday inuu qoriga dadka ummadda Soomaaliya u qaato. Waa 25-kii wiil oo ugu horreeyey ee dekadda Boosaaso dadka masaakiinta ee reer bariga ah, Cali Sulaymaan Dishiishe iyo kuwa kaloo meeshaa dega, ay ku wareejiyeen dekadda Boosaaso 1991. Waa member, waa mid ka mid a 25-kii wiil ee magaalada Boosaaso lagu wareejiyey 1991 kadib dhicitaankii dowladdii Siyaad Barre. Waay araga weeye, waa nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo jaanqaaday, khaladaad ka galay, kadib markii la khalday wax lagu akhriyey qarankiisii la sheego inuu sabab u ahaa, bal mucaarad SNM iyo SDF iyo SPM iyo USC oo aan tillaabo qaadi karin ninkii magaalada kiciyey kadib markii la khalday baa ku hor fadhiya caawa Shaqaldheerow. Hani Maxamed waxay tiri: "Boosaaso maxaa kaa gala?" Waxaa laga yaabaa walaasha inaada dhalan markaan ka hadlayo. Raggii xukumay baan ahaa baan ku yidhi 1991 magaalada Boosaasaan ku yidhi. Raggii xukumay 25-kii wiil, Cali Xaaji iyo raggii ragga ahaa baan ahay baan ku yidhi. 25 wiil baan ahayn baan ku yidhi oo dadka masaakiinta reer beri ay aamineen. Waxaan kuu sheegay waad fahmi, maada dhalan baa laga yaaba walaalle, sheekadaysa kaa dheerayn. Dadkii qabiil baaba la soo, maxaa bari kaa gala? Bari waa dhulkayga hooyo, Hargeysa waa dhulkaygii, Jigjiga waa dhulkaygii, Xamar waa dhulkaygii, Kismaayo waa dhulkaygii. Dhulkaan carruurta yararku hadda dhalatay maba kala yaqaanaa ma dhulka inaan wada leenahay, Soomaali aan nahay. Cali Dheer aan la hadlahayaa ahay qasira min fadlakum yani. Nin fakaday baan ahay kadib kacdoonkii uu magaalada Muqdisho ka kiciyey, galay dhulkan Soomaali Galbeed, Ogadeey, soo noqday, la kulmay Maxamed Siyaad Barre, iswaraysteen. Siyaad Barre uu ku bilaabay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: "Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun." Allah wuxuu yidhi: "Kitaabka annagaa soo dejinay." Adeer, adiga yaa kuu dirsaday? Maxaa ku waalay? Ilaahay baaba dhowranaye. Waagaas waxaan difaacaya khimaarka. Waa nin wasiir ahaayo iska adigu aalkolada iska dhedhamin jiray, Allah cafiye, Allah u naxariistee. Baasha intuu ka bado yuu iskuullada ku wareegi jiray. Dalkii oo dhan waa la soo qabsaday. Sinai waxaa lagu gadaa bumbo, aryaa bumbo, aryaa bumbo, aryaa baasuuka laleey. Dadka gaarsiiya, waan idin baryayaa, gaarsiiya dadka intaana fariinta Al-Shabaab u dirin, intiinan shargaray. Sheekadu waa macaan tahay. Idinku maxaad ku bakhaynaysaa? Haddaad ku dhufatid maxaa ku helaya? Ma fikradda aan fariinta aan Sheekh Cali Dheere u diraya diidan tirin idinku? Sheekh Cali Dheere fariinta kama dambaysta oo lilaahi oo Ilaahay dartiisa aan u diraya miyaad ka hor jeedaan? U gaarsiiya, shargareeya kulligii hadartaan fariintan Sheekh Cali Dheere ku socda si adduunka looga arko, si Ceelcaddo looga arko. 7000 oo wiil baa ku sugan caawa degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Warbixin baan kaga hayay war ciidamada qaranka oo kusoo sidqaya magaalada Bu'aale iyo ciidamada halkan jooga oo loogu talagalay waxa firxadka ah Al-Shabaabka inay gacanta ku dhigaan.
Idinka war sheekaan idhahaya nimanyaa maba rabtaa ma sheekaba. War waxa kale warba ma rabaanba. War warkayga waa daysanaya, haddii kale alla igu waa daysanaya. Hadda ku dhufta kulligii, gaarsiiya dadka, gaarsiiya. Shacaldheera raba inuu warku gaaray. Anuu youtuber may wallaan ahayn, gaarsiiya. Inta ka horeysa waxaan bilaabanayaa nasiixashi Al-Shabaab. Al-Shabaab aan u diraya bas, waxaan u dirayaa caqiidada Al-Shabaabka ayaan ka hadlay bas. Hadda gaarsiiya, nambar kor u qaada. Khayr Allah ku siiyo. Raxma waxay tiri anigu waa shargarayay. Kulligiin intiinaa ku jirta shar maxaad ka helaysaan? Shacala Dheere ha gaarto fariintu, godka uu ku jiraa ugu tagto. Maxaad ugu bakaylaysaan? Waxaa laga yaabaa mid idinkan ka mida inuu saaxiib la yahay. Ninka la qafaashay magaciisa waxaa la dhahaa Cali Barre. Waa nin reer Siyaad Ugaasdiiniya oo reer Ducaala ka ah. Caawa wuxuu ku sugan yahay magaalada, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Ceelcadde, degmada Ceelcadde, gobolka Gedo, saldhigga Al-Shabaab oo ay ku sugan tahay 7000 oo askari. Gaarsiiya, gaarsiiya, ha gaarta Ceelcadde farrintii. Kulligiin hal mar ku dhufto. Aniga wallahi baana been aqooniyo, billahi tallahi baana been idiin sheegay. Soomaali anigu ma aqaano. Sheekh Cali, Sheekh Cali Dheere, si fariintaada kama dambaysta u gaarto, kulligiin shargaray. Dadkaanu maba ahanba dad xalaala ma ahan baa u malaynaya. Wax halkan ii soo galay kulligii 5000 ba waaba tuurayaa. Halkan waxa igu jira kulli waaba tuurayaa. In 200 baan rabaa hadda ka bacdi shargaraysa oo dadka gaarsiiya fariinta xalaal oo warkayga maqla. Haba iisoo friends bay igu darsanayaan, warkaygana ma maqlayaan. Waryaa mooryaantu waa isu wadaagtaa. Sidee baa maskiinka alla oo idinle war aayar isgaarsiiya dadka fariinta u gaarsiin laadiin? Intiinaan ku jirtaa idin kulligii hal mar ku dhufta, badhanka ku dhufta. Bismillaahi araxmaan araxiim. War wallaahi midaan kala reeb wey cabsi inaan ahayn nin Al-Shabaab ka baqana ma ihi anugu. Al-Shabaab nin ka baqa ma ihi. Al-Shabaab waa ciyaalkaygii weeye, waa dhalinyaro yararka anugu ay soo tarbiyey weeye. Saway adiga niyahow Al-Shabaab aniga warkayga wallaahi wuu deeqaya, wuu gaaraya, wayna maqlaya, wayna fahmayaan. Car is Al-Shabaab talooyinkayga qaadan. Hadday qaadan waayaan kan waa xiraya. Hadday qaadan waayaan taladayda Al-Shabaab kan waa xiraya. Ciyaaraysa waa yaqaanaan, wallahi billahi Al-Shabaab waa yaqaanaan. Aniga miskiinka alla inaan ahay runlow ah, wallahi waa i yaqaanaan. Dabadhilif aan ahayn, jaajuus ahayn, runta sheega. Zanaawi la diriray, Tigraayaan la diriray, Gabre la diriray, inay la diriray, wallahi waa i yaqaanaan, ya i yaqaanaan. Ya wadaniyadda, daljacaylka aniga Al-Shabaab waa ka midaysanaya, idinkuba dalka in gaala aysan qabsan waa ka midaysanna, laakiin waxyaala badan baan ku kala duwanna oo caqiidada ah, sida dhiigga muslimka oo la xalaalaysto, sida dadka oo la qarxiyo, sida haddii ay kudmaayo dadka oo la gaalaysiiyo, sida dadka oo la qafaasho. Waxyaala badan oo aan sheegi doono ku kala duwanna, laakiin mid waa ka simanna: jacaylka Allah, jacaylka rasuulkiisa Maxamed sala Allah alay slam, jacaylka Qur'aanka, jacaylka sunnada, jacaylka dalka oo aan gumaysi inuusan qabsan. Nacam, laakiin waxyaalahan kale oo dadka muslimka dhiiggooda la xalaalaysanayo, na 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 na, waxaasoo dhan waan ka sheekaysan doonaa, laakiin waxaan idinka rabaa gaarsiiya. Gaarsiiya, sheergareeya aayar intiinaan ku jirta, sheergareeya. Sheekh Cali Dheere godkiisii ha ugu gasho fariinta tan. Inta kale waxaan sii wadaynaa waana guud inta aad kor u qaadaysaan. Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ayuu soo diray, walaalayaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na barakeeyo, na xifdiyo, na waafajiyo wuxuu jecel yahay Ilaahay. Haddaan Al-Shabaab la hadlayno iyo haddaan cid kale la hadlaynaba, horta hore af dabacsan baan ku hadlaynaa, walaalnimo iyo baryaan ku leynaa nimanka, waa baryaynaa oo wiilasheennii waana caqla celinayna. Waxba caayi mayno, waxba ka sheegi mayno, waa la munaaqashoonaynaa, maslaxaddaan kala hadlaynaa, wanaaggaan kala hadlaynaa. Tolkay reer Garaad ayagana nasiixan u haya, Cuqaasha ee reer Garaad, magaalada ugu barwaaqada badan ee gobolka Gedo, degmada soo weynaatay ee ugu tacliinta badan, ee ugu waxbarashada badan, ee ugu amniga badan gobolka Gedo ee maanta ay joogaan, ayagana talaan u hayaa. Cabdixakiim Guuraale, haddaad madaxweynaha Soomaaliya aad cayda ka daweydid, just waxaan ku dhufanayaa badhanka, yani blockkaan kugu dhufanaya bas. Ha caayi Farmaajo, you can't say that, no. Halkaana kuma caayi kartid. Jooji taas yaa, fariin baan ku siinayaa. Jooji cayda aad caaysid madaxweynaha Soomaaliya. One, two, three, the last warning wey. Maari kara mar dambe. Intaa ku jooji, waad cayday, waad cayday, jooji marka. Okay, mar dambe ha caayi. Okay, meelaha ku caayi, aniga hortayda ha ku caayi, please. Ma meeshaan meel lagu caayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, no. Walaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed meel lagu caayo halkan ma yeelayo. Walaa qaranka ummadda Soomaaliyeed meel lagu caayo maaha meesha. Walaa gabar, walaa qof Soomaaliyeed meeshaan meel lagu caayi kara maaha. Okay, do you understand? All right, waa fahantaan umalaynaya. Thank you. Qof oona qof ha caayi, mucaarad ha caayi, qof kale ha caayi, bas keliya, khalaas. Waa iswaraysanaynaa, khalaas. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa annagoo dhan Allah na xifdiyo, Allah na hanuuniyo, walaalaheen Al-Shabaabna Allah hanuuniyo, ayaga iyo annaga iyo kulligeenna xaqa Allah tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaana tuso, rabb alcaalamiin subxaana wa tacaala. Inaan ku dadaalno kulligeen inaan iswaanino oo aad iwaanisaan, anna aan idin waaniyo, Al-Shabaab aan waanino, ayaguna na waaniyaan, oo dad kulligeen aan mugdiga ka baxno, oo jaahiliyadda ka baxno, oo qabyaaladda ka baxno, oo xaaraanta ka baxno, oo dulmiga ka baxno, oo beenta ka baxno, oo diinta Ilaahay laga been sheegay aan ka tagno, oo bidcada ka tagno, oo gaalraacnimada aan ka tagno, oo walaalo isjecel noqono, oo diinta Ilaahay ku toosnaano. Yaa yani waa wax fiican. Asacyu fi hidaayati annaas wa ikhraajihim min adulumaati ila annuur, in lagu dadaalo in dadku ay ka baxaan mugdiga oo ay ku baxaan hanuunka. Hanuunkuna wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa dhexdhexaad, maa guluwi shadiid iyo balaayo iyo gawrac iyo dil iyo dhac iyo boob iyo dhiig muslim la xalaalaysta imaa diinta Islaamka maaha ilahay kudmaayo. Dhinaca kalena diintii in laga tago oo xaaraantii la xalaalaysto, zina iyo khamro iyo doofaarnimo iyo gaalnimo iyo jaajuusnimo iyo wax walba la xalaalaysto, iyaduna waa khalad. Halkaana in argagixisa iyo baqbaq iyo la galo iyo dadka la gowraco iyo dadka la gaalaysiiyo, diintooda iyo maalkooda iyo haweenkooda la xalaalaysto, la iska qafaasho sida geel iyo ariga oo dhawaa murtad, ayaduna waa khalad. Dhexdhexaadkuna waxaa weeyaan gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo macasiyo xaaraan in laga dheeraado, alghuluw fi diin, diinta lagu xadgudbana laga dheeraado, oo diinta xaqa oo naxariista lagu toosnaado. Taa wey xaqu. Marka waxa weeyaan walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxaan sugayaa warka warbixinta ninka marka la qafaashay iyo ninkan iyo howlaha waa idiin soo wadaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa in aad share garaysaan, saan idiin sheegay, si ay fagrintan Caashiq Cali Dheere iyo Al-Shabaab u gaarto. Intaas way qasab. Ceelcadde ilaa Bu'aale say u gaarto, ilaa waa soo carareen, waa soo qaxeen, waa soo baxeen. 7000 baa ku sugan caawa magaalada Ceelcadde, 7000 Al-Shabaab fighters. Sirtaa inaan sheegay ma rabin, laakiin idinkaa igu kalifaya Al-Shabaab iyo waxyaalo fara badan oo hadda aan hayo. Marka wiilashaas meeshaad ula carar lahaydeen baan idin hayaa iyadana, talaan idin hayaa. Wiilashaa meeshaad geysan lahaydeen yaan idin hayaa iyadana. Nairobi salkeeda weeye baad idhihi doontaan hadhowto. Meeshaad wiilashaas Soomaaliyeed geysan lahaydeen, Al-Shabaaba waa idin hayaa iyadana. Cabdilfataax wuxuu yidhi laba aayadood noo akhri oo noo fasir. Waaya marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka oo mugdi ah ayuu soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo dansan zam ah oo jaahiliyada ay jirto, oo gaalnima ay jirto, oo dulmi uu jiro, qabiilada xoogga leh qabiilada daciifka ay baabi'iso, oo lasboobo, lasdhaco, sanamyada la caabudo. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaas Min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Waa Qur'aanku, waa kitaab Ilaahay, waa kugu soo dejiyey Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam si aad dadka uga bixiso. Meeqa qofaad ku dishay Buuraha Saliid? Salmaan Warsame, waa kala su'aal fiican, waa kaaga jawaab. Buuraha Saliid waxaan ahaa ninkii ka diiday Xasan Daahir Aweys iyo Al-Itixaad nin dadka muslimkaa dhiigooda la xalaalaysto. Dhowr nin bay ahayn, dhowr nin oo ka diiday, aniga iyo Sheekh Daahir ka hadda jooga Masjid Rawda. Nin dhalinyaro ah oo ka diida oo Xasan Daahir Aweys ugu horreysa ka hor yimid anigu ahaa. Waa taariikh qoran. Reer Bari, Garowe, reer Soomaaliya, Mahad Karata iyo caawa ku jira waa yaqaanaa. Shaafi Raabiga Kismaayo caawa jooga waa dagaalyahanada Al-Shabaab, waa yaqaanaa. Raggii aniga waardiyaha u ahayo anu markaan u xirnaa Xasan Daahir Aweys way qabiray, waa joogaan, Columbus bay joogaan. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhigaa. Xaqasan ma 3 bilood baa qori baagi lagu garaacayay. Kuu sheegi maayo, ninkii ugu horreeyey ka hor yimid baan ahaa. Aakhirkiina waa soo fakaday, garkaan xiiray, waana soo fakaday anoo halkaas sigreed iigu jiro, halkaas saas sigreed halkaa iigu jira. SDF u soo gala Hadaftimo, Ceerigaabo, saasaan usoo gudbay Boosaaso anoo sigreed halkaa iigu jiro, sigar sigreed nimankaan dhafoorqiiq ah ma jarteen ii gowracay saa ku haya. Naagaan jeclaabaa Boosaaso joogtay markaan aan idiin sheegay, aad u jeclaa. Waa gabadhii iigu horreyso bikra ahayd oo aan guursaday. Anna bikray baan ahaa, bikray, bikray baan ahaa. Cawda waan imid, cawda waan ka soo qaxay, halkaan aan imid, halkaan aan joogay. Sheeko dheer de marka inaan kaga sheekeeyana ma garan. Sheeko dheer weeye, adigu qiso jacayl nala gelisa, waa ilmaynaya markaas, hadda waa qaracmaya markaas jacaylka iyo haddaan ka sheekeeyo. Aakhirkii adigu gabadhii waa iga dhacay, balaayadii iga dhacday waan habaaray, kii iga dhacay mayd buu noqday. Waa qiso dheer. 24 saac markaan habaaray, 24 saac, wallahi uusan noolan iyo billahi iyo tallahi uusan nooleen, nafta ka dhacay. Miskiinka Alle, addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah man haddii Ilaahay ku dad waxaa ka mid ah low aqsama cala Allahi la abar. Ilaahay hadduu ku dhaarto, Ilaahay u baari noqonayo. Al-Shabaabow, ninkaasana Ilaahay baryadiisa aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax dulmin, marka la dulmiyana hadduu habaaro Ilaahay aqbalo. Maana been ma sheego anugu. Jacayl xalaal ah anoo Carab markab ii riran yahay baan ka soo dega Boosaaso. Markab baa ii rirnaa 93 xilliga Cabdullaahi Yuusuf saan buuraha ku galayna kuu sheegay. Ka horne 25-kii wiiloo loo dhiibay baan dekad de sheekadii Al-Shabaab ba idinka ka misqo geeya 2000 geeya hadda anaa idiin sheekeynaye. Wareedha waxaan sheeko barabaa, waxaan ciyaal waxaan waa baalkii, waa baalkii weeye. Wallaahi bilaahi baan been idiin sheegana, waxa idinka caqli badan mooryaanta isu sheergaraysa. War sheergareeya kulligiin, hal mar sheergareeyaan dadka gaarsiinay. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Kani waa kitaab aan kugu soo dejinnay xaggaaga, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, si aad dadka uga bixisid mugdiyaalka gaalnimada, mugdiyaalka bidcada, mugdiyaalka gaalnimada, mugdiyaalka fisqiga iyo faasiqnimada, mugdiyaalka jaahiliyadda, mugdiyaalka qabyaaladda, ila nuuri aad ugu bixisid nuurka iimaanka iyo isjacaylka iyo walaalnimada iyo midnimada iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Gaarsiiya nambarka aan idinka codsaday si aan u gaarsiino Sheekh Cali Dheere fariinta. War aniga been ma sheegay, fariin baan wada Sheekh Cali Dheere. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Yaa ka fiican qof dadka ugu yeeray Allah subxaanahu wa tacaala? Dadku Ilaahay buu ugu yeeraya. Dadka ugu yeeri maya naftiisa, dadka ugu yeeri maya qabiilkiisa, dadka ugu yeeri maayo ururdiimeedkiisa, dadka ugu yeeri maayo xisbigiisa, xisbigaa soo gal, kan soo gal, kan soo gal ugu yeeri maayo dadka. Dadka ugu yeeri maayo madhabtiisa iyo daa'ifo iyo koox gooniya ugu yeeri maayo.
Ururdiimeed. Dadka wuxuu ugu yeerayaa Allah buu dadka ugu yeeraya: war dad yahow, Allihiidan abuuray caabuda, keligiis caabuda, shirkiga ka dheeraada, gaalnimada ka dheeraada, khuraafaadka ka dheeraada, bidcada ka dheeraada, taa ku dhaqma kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulkiina sala Allahu alay wasalam. Kaay mid gaalaaba ku jira meesha. War gaalaaba ku jirta. Laa xawla walaa quwata ila billah. War kana ka saar, tartiib balog saar. War gaalaa ku jirta meesha, mid Ilaahay caayayaa ku jira meesha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kana ka saar, gaala oo dhan ba ka saaray. Wallaahi gaalaa ku jirta, gaalaa ku jirta. Waryaa ila Soomaali gaalaa jirta. War intiina muslimka ay gacmaha isqabsada. War jooga. War gaalada waad u jeedaa qabiilkiina. War gaalada qabiilkiina waad u jeedaa. War intiina muslimka isjeclaada. Kana ka saar, gaalada ka saar. Ayaa kale kana ka saar. Yaa kale. Kana saar. Shabaabka o dhan saar. Ka saaray kulli, waa ka saaray, waa sifeeyey, waa sifeeyey, waa ka saaray qurunkii hore, waa ka saaray. Soo carradu aamin maaha. Saaray waxaas waan saaray, kulli waa saaray. Yaa yaaray tus. Bas khalaas, waa bixin baktigii oo dhan, waa saaray. Hadda kabacdi waa saaraynaa insha Allahu tacaala. Waa saaray. Wax hal wax dhaqdhaqaaqay maaragtay? No. Okay, bal inteena kaloo ilmo maryoolayde aan soo harno. Horta gaaladii waan saaray, alxamdulilah. Inteena muslimka bal asrifno haddaan doonne, bal horta gaaladaan saarno. Haddaan dareenna soo ma. Wallahi dalka kan waxaa loo diyaarinayaa gaala Soomaaliyeed oo Kiristaan ah. Wallahi, wallahi innagiina waa isku keen mashquuliyey. Waxa Ilaahay caaya maaragtaan maya in muslimaa joogto somaa muslimow istaageera, gacmahana isqabsada. Alxamdulilah. Waa bixin gaal, waa bixin. Caradu waa degantaa dartaa. Intii ashahaatoy marka sheergareeya si ay u gaarto Sheekh Cali Dheere iyo 7000 ee wiil ee askari ee Al-Shabaabka ee ku sugan degmada Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo, oo aan jeclahay Ilaahay inuu naftooda badbaadiyo oo kimikaliskan la afuufayo wiilashaas aysan ku dhiman, si ay wiilasha u badbaadaan. Talooyin baan u hayaa iyagane. Ee ninkan ay qafaasheen, Cali Barre Shire, reer Ducaale, reer Seed Waasdiini, reer Ducaale ka sii ah, asagana waan ka hadlaya. Al-Shabaab kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqataan boqolaal idinkay kamida gacanta lagu dhigaya. I'm not in doubt. Boqolaal maa kumaan kuna idinkay kamida gacanta lagu dhigaya. Saad maanta u dhaqantaana waa laidinla dhaqmaya. Fariinta idinaya waa ii gadaa, laakiin intiinan meesha ku jirta fadlan shargareey. Waxaa weeye marka walaalaha Al-Shabaab talada aan u jeedinayno Ilaahay darti bay naga tahay. Maxaa yeelay an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Haddii Ilaahay adiga dartaa qof ku hanuuniyo, hanuunintaas adiga Ilaahay dartaa ku hanuuniyo qofkaas, taasaa kaaga khayr badan adduunka waxa yaalla. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu noolaysiiyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu noolaysiiyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu dilo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Walaalayaal Shabaab, waxaan xasuusinayaa Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis xala xagga Alle ka ahaatay darteed baad ugu dabacsanaatay, ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Midka kan haddaad ahaan lahayd qallafsan, way kaa kala carari lahayd.
Shabaabow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaan adeegsanayaa ereyo dabacsan, anoon qofna caayin, anoon qofna caayin. Shabaab waxay qafaasheen Cali Barre Shire, reer Siyaad Ugaas, reer Ducaale ka ah. Waxayna ka qafaasheen inta u dhaxaysa Bulaxawo iyo Garbaharey, waxayna geysteen degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Talooyin wax ku oola oo ku socda Al-Shabaab, talooyin wax ku oola oo ku socda beesha walaalaha ee Mareexaan ee beesha Sade ee reer Garaad. Ayadane talooyin cay maaha, ceebayn maaha, wax kale maahan, talooyin ila waa dadkaygii, waana dhalinyaro Soomaaliyad oo la khalday. Okay, sheekada waa idiin soo koobaya, waan iska tegayaa walaalayaal. Sheekhow, Habargidir maxaa kugu dira? Way kaa hadlayeen. Xawla walaa quwwata illa billah. Dadka Habargidir baan ugu jeclaa, laakiin walaalaheen Habargidir ilaa iyo 91 waa waraay, waa waraay, waa waraay, waa waraay, galaay bay ku hayaan. In la dhaho somaa walaalayaal oo baaba'nay kuwa dadkii gaalada Soomaaliya waad ujeedaan walaalayaal, la baaba ummadii baaba'day walaalayaal. Mujrimiintan criminalska alkolistayaalka ee qurbaha tviyada iyo youtubeyada iyo arsaaqda ka raasa ummadda isku dira, xal idin maaha walaalayaal. Walaalayaal, maxaad ka dheeftaan dagaalka sokay? Maxaad ka haysaa? Ilaa hadda waxaa social media ka dagaalamaya oo dowladdii ridaya oo dadka isku diraya waa idinka walaalayaal. 90 percentage, 90 percentage social media waxa ka qaylinaya oo ummadda isku diraya oo dagaalamaya oo dowladda burburinaya oo qabaa'ilka caayaya waa idinka. Nacam, culimo waad leedihiin, awliya waad leedihiin, shiikh waa leedihiin, cuqaal waad leedihiin, wadaniyiin waad leedihiin, ganacsato fiican waad leedihiin, jaamiciyaal waad leedihiin, ugaasya waad leedihiin, abwaano waad leedihiin, wax walba fiican waad leedihiin. Walaalayaal, qaylo iyo buuq shido aan dhammaanayn ilaa goorma? Galmudug idinkaa xukum, baarlamaanka idinkaa ku jira, aqalka sare idinkaa ku jira, amniga Muqdisho idinkaa haysta, barwaaqadii Xamar idinkaa haysta, ganacsiga idinkaa haysta. Allah idin barakay. Ilaa iyo Afgooye iyo Marka iyo kulli meel walba, ilaa Galkac idinkaa degan, ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo Barawo. Walaahi Ilaahay ka cabsada, iska xishooda, iska xishoodaan maaryaalo. Maxaa Habargidir maxay aniga ii dhintay? Waxba ima dhimin, laakiin Habargidir ha dhammaato, ha baaba'do, dadkan ha baabi'iso, xaqli maaha.
Waxaan leenahay waxba warka isku daalmaya, waa ka baxayaa. Maaweelintiinana anigu mushaar kuma qaato iyo inaan wax fiican idiin sheego ama update kii wararkii ugu dambeeyey rabaa hadda inaan idin siiyo, oo ilaa iyo Bu'aale ciidamada meeshay marayaan, kuwa Gedo meeshay marayaan, Al-Shabaab 7000 oo Al-Shabaab ah ee gobolka Gedo jooga oo saldhigoodu yahay Ceelcadde. Waxaan leeyahay marka soo kusoo koobaya sheekadii horta beesha reer Garaada tolkaya. Waxaan leeyahay, anigu urur diimeed waxaan ka baxay 1991 markii aan ka tallaabay xeebta Boosaaso oo aan tegey dalkaasi Yaman, oo culimmada muslimiinta ah ee kitaabka iyo sunnada ku taagan ee salafiyiinta ah aan la kulmay, كالشيخ مقبل وغيره من العلماء، كالشيخ محمد عبد الوهاب الوصابي، محمد الإمام في معبر الوصابي في الحديدة. Kan la kulmay baan ka baxay urur diimeed. 91 baan ka baxay urur diimeed. Xoogaa af Carabi markaan bartay, Ilaahay muslimiinta wuxuu faray hal urur inay noqdaan, koox koox inaad koox geshid xaraam wey. Hadda waa qiso dheer saan uga baxay itixaad iyo saan uga tegay iyo 91 iyo waa qiso dheer ka hor wixii aan ahaan jiray iyo wixii nasoo dhex maray iyo waxaan ahaa iyo Boosaaso waxaan ka ahaa iyo dekadda markaan hayay waxaan ahaa iyo waa qiso dheer. Waxaan hadda intaan u taabtay Al-Shabaab baan wax yar bedelinaya. Walaalayaalow, anu 91 baan ka baxay, 93 baan Soomaaliya kusoo noqday anoo doon ii raran tahay. Cabdullaahi Yuusuf baa magaalada qabsaday, laash baan ku cararay, wadaadadii oo saliid jooga ayaan u galay. Dagaalka gal bay dheheen, ma gelayaanaya. Laba arrimood: doon baa ii raran kow, hooyaday baa janna ii ah labo, ururdiimeed baan ka baxay saddex, gabaraan jeclahayna Boosaasay joogto, jacayl iyo qooq baabay haya intii laga dhaca marka dambe. Raalli ahaada, Australia meel walbaa laga soo wacaya khiyaaray. Halkan wuxuu leeyahay akhbaar fiican baan ku hayaa. Star Fox, Star Fox wana magaca Soomaaliyeed maaha kolba, laakiin waa nin Soomaaliya. Akhbaar fiican baan ku hayaa buu yidhi. Star Fox, Star Fox. Calaa kullin waan ka baxay anoo doon ii raran tahayna waan soo noqday. Boosaaso markii la jooganay dadkii ugu horreeyay ka tegay baan ahaa. Markii 6 bilood aan haynay, Xasan Daahir Aweysi ciidamadii ka soo qaxay Kismaayo oo soo jabay oo Araare iyo Caydiid kusoo jabiyey inoogu yimaadeen Boosaaso. Markii cimaamad gaduudan inta la xirtay, baroon la qaatay, baasuuka la qaatay, ummaddii wixii meesha aan u joognay oo ahayd magaalada inaan nabad ka dhigno laga baxay, baan anugu qoriga dhigay kana tegey. Macallin baan ka noqday Yaman. Fasaxa ayaa Daaroodku waxay aadi jireen Boosaaso, haddii la gudmaayo Hawiyuuna Xamar, Isaaquna Berbera bay aadi jireen, Hawiyuuna diyaarad bay raaci jireen. Annaga Daaroodka ana waxaan imaan jirnay Alboosaas iyo Qardho. Ilaahay daawaha ka dhisiiye, Ilaahay ha u gargaara reer Qardhacaa walaalahay. Dhulkaas wax badan baan kusoo ceeshnay. Anigu waan ka soo baxay. Sababta marka waxaa weeye la ii xiray taasi dagaalka geli maayo. Hooyaday oo ii timid, hooyadii baa janna iyo aniga jarteen inaan laayo janna iima ah. Warmabeentay baa dadka halkan ku jiro. Janno jarteen iyo Warsangeli inaan laayo ku geli maayo. Hooyaday baa ii joogta. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Doon baa ii raran. Waaxalla Allaahu albayca. Mooryaannimo uma soconiyo inaan jiingad fiiqdo iyo inaan reer bari dhaco iyo inaan dhiig daadiyo ee ganacsi Cali Dhagow inaan la dhihi jiro odaga doonta iskale aan la soconay. Doontii markaan kasoo taganay, nimanka Majarteen kaa caqli badan kaasi kuwa itixaadka ugu waaweynaa saraakiisha ah yaa inta garkii xiiray iyo jabaadi Cabdullahi Yusuf raaceen. Min Majarteena kaa caqli badan, kaa caqli badan min Mareexan caawa garbaana jooga ceel caddaha soo raacaya ee dadkiisa soo raacaya. Maya, saraakiishii itixaadkan ku yahay Allaan ku dhaarto yaa inta garka xiiraa isla soconay yaa raacay. Aniga doctor Cabdicasiis la yidhahdo haddeertaan saldhigyo waaweyn ay Majarteen gabdhana guriyo saldhigyo waaweyn u fureen iyo dekadda nagu tuureen. War carara dheen yaalan gawricin. Wadaadadii waa la hareereeya, laash bay ku carareen. Saasaan saliid horta ku galeen. Nin military ah Carab anoo ka imid baan saas ku galay. Dekadaan imid Buulamareer, dekadda macmalka ah baan ku deganay. Maa dekadda weyn itixaad baa haysta markaas ka dagaalamaya. Buulamareer baan ka deganay. Markaasaa naloo keena ayagii, kuwii kalena dadkoodii bay raaceen. Saasaan itixaad ku raacay, buuraha saliidnaan ku galay. Qowl baa laashashkii ku tagnay, kabacdina saliid baa la galay. Minin baalkiya ma aanayn anigu. Calaa kullin waxaas dhan war dheer weeye. Waxaan Marka hooyaday oo ii joogta, Al-Shabaabkuna waa maqlayaan, mogta meesha waa la istiraya. Mahad Karatay waa xasuustaa, waa joogtay. Mahad Karatay waa joogtay meesha. Marka raggii dagaalamayay Shaafir Rabiya, raggan hadda Kismaayo joogay ahay. Aniguna miskiin gaalaan ahay, wiil yaroo khalday kana baxay. Hooyaday oo ii joogta, jacayl gabar geeya qurux badan oo dhiin dhiin ah iyadoo dhanba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwii khayra sheegay ah, gabdhihii gadgaduudnaa ee caabdu ah hindi ah. Ya salaam. Hawshuna ninka waxaas waagaas waa igu cusbay anoo dhan baa waa yani bismi illahi raxmaan raxiim, inama alxabiibu xabiib alawali buu yiri ninkii gabiyey. Jacaylku waa jacaylka koowaad. Islaana weligeed ninkii bikra jabiyey ma halmaamayso. Sheekadan ku dheeraan maayo, ciyaar suuqii baa jarjarnaye. Iya, sheekada halkaa ku xir. Okay, ciyaar suuqii baa waa ka jarjaranaya. Marka howlahan hadda ma gelayno, laakiin gabar aan jeclaa baa carrada joogtay, doonna waa ii joogta, ganacsi hooyadayna waa ii joogta. Dadkuna waa muslim oo Yaman baan kaga soo qancay muslim dhiiggiisu inuu xaaraam yahay, ururdiimeed in la gala xaaraam ay tahay. Waa iyadana waan haystaa oo nin salafi baana kitaabka iyo sunnada ku qanacsan oo ururdiimeed ka baxay. Ma fahmaysaa? Haddaan hadda sheeka iyo iswalaaqa iyo 2000 waa gaarsiin kara, anaan rabin, umana baahni sheergarayn, waxbaa sheergarayn. Waa kala tegayna, waa kala seexanayna, waa ka baxayaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, alxamdu lilah, weligay qof ma dilin, Ilaahay baan u mahadnaqaa. Laa yazaal almar'u fi fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman bi nabi sal slam. Qofku ka zuuli maayo waasicnimo diintiisa intuusan dhiig xaaraana daadin. Maalintuu dhiig xaaraana daadiyo xabsi buu galay, xabsi buu galay. Ilaahay baan ugu shukrinaqayaa. Maxkamadda Ilaahay oo la hor istaagayana, awalu maa yuqdaa bayna annaasi dimaa. Garsoorka Ilaahay waxa ugu horreeyo dadka marka la kala xukuminayo, waxa ugu horreeyo la xukuminayo, loo garsoorayo waa dhiig. Dhiig, ninkii dhiig daadiya halkaa la soo taagaya, kii uu dilay baa halkaa la keenaya. Yaa rabbi sal haada lima qatalani, Ilaah ka weydiin muxuu igu dilay. Marka adeer gacaliye, Alitixaad waa igu khaldameen. Anoo Yaman tegey 91 ka horna ka tegey, oo sababtaan uga tegey waxa ciyaalka Al-Shabaabna waa inaan horta u sheego. 25kii wiiloo dekadda haysa baan ahay. Markii Xasan Daara ugu sii yimaadeen, waxaa jiray marka niman ka shaqaysan jiray dekadda, xamaaliyiinka ahaan jiray. Aniguna dadkaas waardiyaalka ah baan ka ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi bayse $50 weligood isiin timirta. Waa kan Cali Xaaji weydiiye, doolarka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo timirta iyo waxa la dhoofinaya. Ciyaal yar yar baan iska masaakiin, jannadii baan rabnaa, il Ilaahay darti u soo jeeday. Waa ciyaalkan Al-Shabaab hadda la khaldayo kale, masaakiinta aljanna u socda, lacagtan rag baa daldalanaya, milyaneera. Laa xawla walaa quwata. Bas maantoo dhan baan waardiyeynaya. Maqribkii casarkii markay tahay baan xamaali lo'da laga dhoofinaya Boosaaso yaan wax ka raraa iyo arigay saan xoogaa shilima ah ka keena. Waana kalluumaystaa, meeshaan kalluumaysiga ku bartay wey. Xarig yar baan qaataa, sirig dho waa tuulaa. Marka maalin buu ila geli gaaray gudaha, bahal weyn baa igu, kalluun weyn baa igu soo dhacay, waaba i jiitay, see loo qabtana maba aqaanaba, kaneeca igu dishay meesha. Inna lillahi, qaracanka ay xasuusin baa korniyo. Marka caruuraha yararka oo dhan baa saasa, carruurta yararka ah Shabaab ciyaal yaryar bay ka haystaan, nin weyn oo uma baana ciyaal waxba kala ogeyn wey masaakiin. Sheekada ayaana ku waxayne, anigu nimankan waan ka soo baxay, anoo ka soo baxay baan yaan imid. Saan ku imidna waa kuu sheegay Boosaaso. Cabdullaahi Yuusuf baa soo qabsaday dhulkii o dhan, Boosaaso haystaa. Annagu maqrib markay tahay baan dekadii nimid, waa ina xabadayeen Itixaadkii Buula Mareer, dekad macmalaan ka deganay. Nimanka majarsageera saraakiisha waxay raaceen ciidamada tolkood bay raaceen, ila fiqi tolki ma jarna tageen, nin majarteena tolkii buu raacaya. Saway adiga niyo ciyaarta fahmiyo, adiga niyo majarta kaa caqli badan, kaa wadaadsan oo kaa diin badan oo kaa baalsan oo kaa caqli badan. Okay, dekaday nagu tuureen, waa la cararnay, qowl saasaan ku galay. Marka anugu Yaman markaan aadayba yaan ka baxay. Marka waxaan uga tegayna waxay ahayd 91 nimankii xamaaliyiinta ahaa yaa yidhi dekedan ka xaq shaqaysanaynaa.
Oo xamaalka meeshan carruur haween baan ka masruufanaa. Nimankii wadaadadahabaa u diiday. Nimankii qoryahay soo qaateen. Ninkii amiirkaabaa amarna siiyey oo yidhi yalla gala. Qori beeka amaan soo la soo baxay markaan BKM caawa idiin sheegaya. Beeka miskiinka alla inuu sarridii aqoon bay u yaqaanaan. Ciyaal yaryar baa aniga bastoolada ila socday. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. BKM yaan haystaa marka. Nimankii marka xabad bay waxay ku rideen niman reer bariya oo markabkii ag taagnaa ay ku ag dhuunteen. Maxamed Ismaaciil baa la oran jiray odagii Cali Suleymaan buu ahaa, xukumay la xukumay. Al-Shabaab buu u galay markii dambe, inuu dhintay baan rajaynayaa. Allahu akbar, takbiir, jihaad fi sabiilillah buu yidhi. Marka ciyaal yar yar baana masaakiina, laa xawla walaa quwwata illa. Marka aniga Al-Shabaab oo anigu waayo arag baana sidaydii baan buulow orda u ahay, owrkaa laygu kacsanaya weligay weligay ilaa iyo Siyaad Barre markaan galayay rag baa igu shaqaysanayay. Caqli malihi, carruur miskiin Ilaahay oo la yidhi jannadii kaala gal yaana. Walaha anigu xaqiiqdaan idiin sheegaya niman yahow, waxaan soo maray wey. War maya, dekadda Boosaasaa la igu dhiibay, waana iska dhigay. Meeshaa la igu dhiibay, waana iska dhigay. Weligay ma qaadan, meeshaasaa la igu dhiibay. Ma qarinayo, runtaan kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Qorigii baan cabray, laba erey baan idhi. Ciyaalkan Shabaab janna u jeedaan, anna janna u jeeday waagaas. Waxaan idhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah, allahuma arzuqnii shahaadatan fi sabiili ikhlaas warzuqnii shahaadatan fi sabiili. Waan ashaatay. Maxaa yeele qofka marka ugu dambeeya dhinta hadalkiisa ugu dambeeyo laa ilaaha illa Allahu jannu gelaya. Ilaahayow ikhlaas iyo daacadnimo iiga dhig camalkayga. Ilaahayow shihaado inaan maanta geeriyoodo oo dartaa u dhintaan ku weydiisto yaan eri. Qorigii baan qaatay, labadii nin baan ka dul ridaa marka. Waa Boosaaso. Miskiinka Alle haddii soo farabaxsay ayaa celinaya. Labadii nin waa carareen, waa istaagaan, waa dhacaan, waa istaagaan, waa dhacaan. Qoryihii inay ka cararaan bay ku sunteen, naxaar bay isaga wareegeen, waa carareen. Nin baa ii yeeray marka Mareexaana oo Sayid Cali la yidhaahdo. Reeb anigu markii ugu dambeysay waxaan ku ogaa gobol Garbahaarey oo ururdiimeed ka baxay oo ahaa nimankan salafiyiinta ahaa oo ka horjeeda xisbiyada oo ka horjeeda hub in dadka loo qaato ayaa ii yimid. Kaalay buu yidhi wiilyow, saaxiibna Xamar baan ku ahay, nin wadaada itixaad baan waaga hore islahayn, laakiin wuu ka baxa asagu. Wuu ii yeera, adeer gacali, kaalay buu yidhi, waan ogahay inaad janno rabtid, waan ogahay inaad daacad tahay, waan ogahay inaad maaragtay jihaad shareecada Islaamka in lagu dhaqo dalka inaad jeceshahay. Ila waxaasa naloo sheegay. Hayo. Haa, markabkan ma ujeedaa? Haa, sigaar baa laga dejinaya. Sigaar waxaad waardiyeynaysid, sigaar baa markabkan adeer laga dejinaya. Haye, canshuurna waa laga qaadaya, canshuurna waa xaaraan. Oo nimankan dee wadaadada canshuurta xaaraan bay arkay. Zakada waa xalaal, canshuur laakiin waa xaaraan shareecada Islaamka. Saasay wadaadada noo akhriyeen. Inkastoo Al-Shabaab shaygii ka soo degaba, bal diinta meeshay ka keenan bana waa la rabaa. Shaygii dekada ka soo degaba waa u xisaabsan yihin. Waxaa waa baade, ma waxaana shareeca Islaama zake la garay, laakiin canshuur Shabaabow xaggee laga keenay? Waxaa lagu leeyahay Xamar amarkii Sheekh Cali Dheerena waa u hoggaansameen, amarkii Farmaajona waa diideen. Sheekh Cali Dheere hadduu hal maalin dhaho gudaha fadhiista, kulligood waa fadhiisanaya. Caawa wuu hadlaan maqlayay, kulligood hadduu amar siiyo. Coronavirusna caawa uu ka hadlay, guryaha fadhiista, kala fogaada, shib baa la dhahaya. Wallahi baan Xasan Sheekh Maxamuud hadli karin, Sheekh Shariif hadli karin, Cabdiraxmaan Shukuur hadli karin, Wafiqi hadli karin, Odow hadli karin, shib guryahay fadhiisanaya. Farmaajona waa diidan yihiin iyo Khayre. Waa tahay diinta waad jeceshahay, helullaahi baa tahay. Shalay Siyaad Baraa lagugu khalday, dalkaagii baad maaragtay sabab u noqotay adiga iyo wixii qaabka darnaa ee jabaadaha urayay inuu dumo oo lagugu awrkacsaday. Adiga waxba ogeyn oo dhoohan, ciyaalkan waxba oga. Daraag wax ka daran baa lagu siinaya, daraago wax ka daran baa lagu siinaya waryaa.
Adeerow, meeshan sigaar baa lagu hurgufay. Waxaa baakada ba ujeeda waa markab dhan oo sigaar. Waxaas aad ujeedid waa wada sigaar buu yidhi, waana xaaraan, waa daroogo. Adeerow, meeshan shareeca islaama taalo. Waa midda labaade. Adeerow gacli, meeshaan sigaar baa la hurgufaya, waana cashuuro, labadu waa xaaraan. Waxaa kuu dheer, maalin dhaweytuu yidhi meeshaan dhowr iyo labaatan Dhulbaanta baa lagu dilay, 16 ilaa 21 bay ahayd. Dhulbaanta ka qaxay, baneeyey magaalada Boosaaso. Waa markii ugu dambayso Dhulbaanta ka qaxay magaalada, maaragtay, magaalada Boosaaso. 16 ma ahayn mise 21 baa lagu dilay Dhulbaanta ah. Waa qaxeen Dhulbaanta, waxayna ka bilaabatay nin bay dileen, ayagiina waa la xasuuqay. Adeerow gacal iyo dadkan adigoo Mariixaan oo miskiinka Allah oo meeshaan jooga ma jirteen oo Maxamuud Suleymaana ama Cali Suleymaan ama disha haddaad dishid, adeerow gacal iyo 20-ka Mariixaan oo meeshaan joogto ma noolaanayaane. Adeerow, annagana na badbaadi, adiguna isbadbaadi. Nuurkii iyo karaamadii baa igu soo degay markaas. Annagana na badbaadi, naftaadana badbaadi, Mareexaanna badbaadi. Jarteenne annagu janno ku geli mayno. Annagu hadda annagoo Mareexaana ma jarteen muslimiin mayno. Ayagu hays muslimiyeena ka dhex baxa adigu. Markaasaan ka tahriibay. Qofkii ugu horreeyey oo ka tahriiba badda ka tallaaba Soomaaliya 91 anigu ahaa. Miskiinka Alle meel ku qoro. 91 tahriib qofkii dadka baray, doon la raaco la iska tuuro dalag, miskiinka Allu ahaa. Wixii ka dhacay ha dhacaan baa iri, doon baan isku tuuray shag. Aniyo nin Dhulbaanta oo Cabdulqani la yidhahdo, hadda professorka ah, ya professor. Ninkaas anaa isagoo fresh man ah dugsiga Allahida ardadii geli jirtay ee la foolo jaamacadda dhigan jirtay, isagoo fresh ah iyo anigoo ah sanadka ugu dambeeya ku jira oo qalin jabinaya, yaam lectures waxaan ku siin jiray la foole ku siin jiray. Fiiriya, dugsiyada sarena macallin baan ka ahaa markaas yaad barkucay. Jaamacadahana waan ka dhigi jiray oo waan tegi jiray oo lecturaan ka bixin jiray. Allah baa markhaati ka ah. Ninkaa professorka baan macallin u ahaa anigu, inta tagaan xiisad siin jiray dadka. Diintana waa faafin jiray, xiisadna waa siin jiray. Volunteer baan ku shaqayn jiray. Sakaar baana ninkagaan ahaa, moodi ha igu soo khaldami. Doontii baan raacnay. Doontii marka la tagana waa la qabyaaladeeyey, dadkii baa ka degtay, yaa taqaanaa baa ka dhacday, nin walba ninkiisa buu la degtay. Aniga ninkii baa nala ku reebay Dhulbaante. Doonta marka xarig baa ku xiran sida Muqdisho oo kale, oo dhagax bay ku xirantay si aysan doontu biyuhu u raacin. Magaaladay galeen. Balliiqii ay tahay, waryaa anigu waa istuurayaa, may raacaysaa? Maya. Bismillaahi, dalaq baan isku siiyey. Xarigii baan qabsaday. Marka dadka guryahoodii aadeen, waa la daalan yahay, waa la seexday. Markuu arkay inaan tegay baa isna soo tuuray. Doontii baan ka tagtay, dalaq waana arkeen. Marka guryo Carab leedaan galnay, waana gobeen, waana gobeen, waana gobeen, waana gobeen, waana ceysadeen. Ilaa haddii annagiina la waayo ayagaa la xiraaya dadkii doonta watay. Boosaaso inay nagu reebaan bay ahayd. Waxay noo qabyaaladda noogu reebayeen annaga, inta dadkii oo dhan la degsay annaga nooga tegaya. Xaaraam wey waxaas. Celiyay dheheen, Jabuuta laga tuuro. Doontuna Jabuuta u socota. Daba tageen, waana Ebyan la yidhahdaan tagnay. Hore square bay naga qabteen, guri baan galnay, waa ka baxnay, bas kalaan ku dhuumanay. Xere Aljaxiim la yidhahdaan galnay. Marka waad maqasheen jaxiimo Soomaalidu gashay. Baan galnay, subaxii baan ka baxnay, bas baan ka raacnay, Sancaan tagnay. Daarul Qur'aan baan galnay, imtixaan baan ka qaaday 15 juz. Daarul Qur'aan baan galnay, meel qiraa'aadka lagu barto. 91. 2 bilood ka bacdina imtixaan baan galnay. Dugsiyada sare Yamanta ayaan macallimiin ka noqonay. $3,000 baan qaadan jirnay. Weligay lacagtaas kalama qaadan. Lacagtaasaan aruursanaa, bagaash baan soo rarnaa. Marka 91 baan tagay, 93 baan soo noqday. Dekadda Boosasaan ka soo degtay, waa la haystaa, Cabdullaahi Yusuf baa haysta. Buula Mareer baan ka degnay, wadaadadii baan la qaxnay, saasaan ku galay. Nin askariya ma ahayn horta hore.
Marka inaan anigu ka tegey Al-Itixaad, inaan ka tegey Yaman, markaan tagayna aan diinta Ilaahay ifahansiiyey, xaqa ifahansiiyey, culummadii arkay, urur diimeed in la galo, koox in la galo waa xaaraam. Markii ay qabireenna aan ka fakaday, ha igu ceebayn. Marka adeer ugu Cali, ha igu ceebaynin. Walay qof ma dilaan, markhaatay ka yihiin. Marka Ilaahay baa i badbaadiyey. Calaa kulli, dhalinyarada Al-Shabaab waxaan leeyahay, waxaan anaa soo maray, waana aqaanaa waxaasoo dhan. Shabaab waxay iga ay diin jacayl iyo shareecada Islaamka jacayl, sida idinka in badan oo idinka mida laydiin khaldayba, anigana xilligaas la ii khalday. Raggii xilligaas shareecada Islaamka hirgelinayay, Cali Xaaji waa kana, madaxweyne u tartam, Puntland buu tartam, milyaneer weeye. Waa kana ninkii ka dagaalamayay buuraha Saliid Jubbaland, ninka ganacsiga Soomaaliya ninka isku magacaabo weeye, rugta ganacsiga Soomaaliya, raggii xabadda ridaya dadka laynaya, Shaafi Rabbi waa kana maanta laga laayay. War dowladda hoggaansa, Sheekh Xasow, Sheekh Daahir, ma maqlaysaa? Marka niman yahow, niman yahow, dhalinyaroy, rag dhergey yaysan inku shaqaysanin Al-Shabaabow. Waxaan ku gabagabaynayaa ninkan muslimka oo walaalkiina oo Soomaaliyeed iska sii daaya. Adaalana waa seexanaya. Xala suxuurtii waa iga tagtay, sababtoo ah yani hadal warbadni. Waxaan leeyahay Al-Shabaabow, Cali Barre Shire iska sii daaya. Dhowr sababoodba iska sii daaya. Ceelcadda ma haysanaysaan, waa laydinka saaraya. Ciidamadii qaranku way soo socdaan, Bu'aala wax yar buu jiraan insha Allah. Halkaana ciidamo badan oo gobolka Geda jooga oo teknika iyo dabaabaad iyo sawaariikh iyo raajimaad iyo wax walba haysta ayaa diyaar ku ah, loogu talagalay firxadka ka soo fukanaya Bu'aale iyo idinka oo jooga Ceelcadde ku wajahan. Waa sir aan idin siinayo. Nacam, Bu'aale waa la qabanaya, laa shaka walaa rayb. 91, 92, 93 Itixaad raggii hogaaminaya Jaran baa ka mid ah ninkan hadda ah. Raggii la gowracay waxaa ka mid ah Bilashuuk, waxaa ka mid ah Falax Falax. Idaacadahan ka hadlaayay, war dadka muslimka dhiiggooda xalaalaysanina. Reer Ceel Caddow, Cabdiwahaab wiilkii reer Nur Diini aninta bumbada lagu dilahayo, qarxinayo, la gowracayo. Rag badan oo Maraykankaana yimid oo Mareexaana, Sheekh Hebel, Sheekh Hebel la baxay, ama rag badan oo reegada ahaa, markaas takbiir bay lahaayeen, gaalkii ugu weynaa baa la dilay. Cuqdada reer Gedo dhex taalla oo reer diin nacaybka ana waagaasaa la bilaabay. Itixaad baana keenay khasaare iyo hoog iyo ba iyaana laga qaaday. Waxaan leenahay dadka cuqdada ku ridinina. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa ulyadiirkeed. 8 sano Axmed Madoobe waa haystayna waa lasii laba kaclays. Nacaybka reer diini iska dhicino, ka waxayno, iska waxayno, ka fogaano balaayo. Reer diini waa sidii Mareexaan, reer diini waa madaxdii sadee. Dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda way jecel yihiin. Mareexaan oo dhan way jecel yihiin. Ilaahay baa madax uga dhigay, ayaguna inay xurmeeyaan tolkood, ayagana la xurmeeyo, cadaaladna lagu dhaqmo, tolnimona lagu dhaqmo, Ilaahayna laga cabsado, sidii diintuna fartayna la walaalobo, garbaha la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Ilaahay baa isbaday dad walaalo ehelo oo wada dhashay weeye. Gumaysigu sheekadiisi iyo qayb iyo xukun iyo balaayo iyo baktiyo looma baahna. Waxaa leeyahay Al-Shabaabow, wax la kala hara, wax dhigta, hee dhigta. Ila naas way ii muuqataa 100, 200, 300, 400 oo Al-Shabaab lasoo qabto xabsi ku jira. Maanta sharaf dhigta, xeer dhigta, maanta xeer dhigta. Yaa inay shuuki ilkii Qur-aanka xifdisanaa, yaa qaari masaajidka Sheekh Cali Suufi Qur-aanka ku xifdisanaa, ku xifdiyey beesha celi, oo sidii awrka nimanka reegadaha ay u wadan jireen oo hoggaansan jireen, aakhirkii way gowraceen. Burbur iyo baaba, burbur iyo baaba. Wallahi naxa maaha, kala yaqaano mana kala jeclo lafiina la carara. 70,000 baa Dhoobley ka qaaday, Bulo Xawana ilaa 60,000 waa ka qaaday, 60,000 waa ka qaaday. Ciidamada Kenya iyo ciidamada Etoobiya ayaa ka dagaalamayay. Ana waa raalli kama ahayn, waa ka naxsana. Waxaa lagu garaacay Alqanaabil alcanquuda, diyaarad baa lagu garaacay. Sawaariikhda Israa'iil ay Gaza la dhacday yaa lagu garaacay. Ilmaha reyaalow, reer Garaado, wiilasha yararka halaagina, magaaladiina quruxda badanne ha iska gubinina. Taargetku waa Ceelcadde. Runtaan idiin sheegay, sir baan idiin sheegay, xaqiiq baan idiin sheegay, daacad baan idinkugu warramay, Allah dartiis baan idinkugu sheekaynaya. Al-Shabaab badbaadiya wiilashaas, 7000 oo wiil waa u baahana, 7,000, 7000. Sirdoonka caalamiga o dhan baa caawa maqlay oo America ku jirto, 7,000 oo Al-Shabaab ah. Niyow codka kulley, codka iga xuniyo niyow, telefonka iga xuniyo niyow, telefonkayga meel buu khaldan yahay niyow, maaqan meel buu khaldan yahay. War codka may maqlaysaan? Adeer, ninkaas sheegaysa yaa qabsaday? Ninka waxaa la dhahaa Cali Barre Shire, waa nin reer Siyaad Ugaasdiiniya oo ka siiya reer Ducaale. Waxaa qabsaday Al-Shabaab, waxayna ka qabsadeen inta u dhaxaysa Ulaxaawo iyo Garbaharey. Waxayna la aadeen Buurdhuubo, kabacdina waxay la aadeen Doctor Salma Yacquub. Ma 7000 oo ilka yaraa maaha, waxay yihiinba waa 7000 oo maamulka Axmed Madoobe meesha uu ku ogaa oo waa la wada shaqaysanayay. 8 years bay meeshan ay ukumaha dhiganayeen. Hadda maamulkiina haddii la gudmaayo waa kaas. Waxaan kaloo codsanayaa guddoomiyaalkii degmooyinka Luuq, Doolow iyo Bulaxa waa laga qaaday. Isweydiin leh, wiilkan reer Diini ee Garbaharey jooga maxay tahay sababta u joogo? What reason? Haddaad degmooyinkan ka soo qaadeen, why ninkaana uga qaadi weydeen kursi, booska uga qaadi weydeen, guddoomiye cusub keeni weydeen? For what reason? Idinkaan weydiinaya. Jala Mareexaan, jala reer Diini, why uga qaadi weydeen? Raggii kale oo maamulka Axmed Madoobe waa ka soo qaadeen, why ninkan reer Diini ee reer Siyaad Ugaas Diini uga qaadi weydeen maamul guddoomiyaha degmada Garbaharey? Why? Mise wuxuu ku biiray maamulka, ku biiray intaan loo iman ka hor buu ku biiray maamulka? Noo kala caddeeya. Ma nin maamulka ku biiray baa hadda ka hor? No, anigu ma ogi meel ugu biiray. Marka taasna waa su'aal la isweydiin karo, why uu looga qaadi waayey maamulka. Calaa kullin, Al-Shabaabow, targetku waa Ceelcadde, Bu'aale. Marka ciidamadan Gedo waxaa loogu talagalay firxadka Bu'aale kasoo firxanaya in la qabto. Ciidamadii ja already hubkoodii iyo waxoodii iyo dabaabaadkoodii waa soo galeen, teknikadoodii waa ku dhow yihiin Bu'aale, very close, very close. Ma maalmaa, usbuucba, 2 usbuucba, 3 usbuucba, Allahu aclam. Laakiin ciidamadu waa diyaar garoobeen. Walaalayaalow, reer Garaadow, Shabaabow, carruurta iyo maantada ka dhex baxa. Magaaladu inay dambas noqoto ha ka shaqaynina. Magaalada inaad dhufayse ka qodataan xeel dagaal maaha. Ceelcadda inay dambas noqoto caqli maaha. Magaalada ka sii baxa hadeertaan. Hadeertaan baan idin baryahayaa, hadeertaan baan idiin digahayaa, hadeertaan baan idiin sheegahayaa. Hubkiinna, maalkiinna, caruurihiinna, wixii Al-Shabaab loo yaqaano, caruurihiinna inaagiinna xataa daysta tarabtaan ka baxa walaalayaal. Ha ku dagaalamani, ha ku dagaalamina, ha ku dagaalamina Al-Shabaabow. Reer Garaadow, Cabdulcasiis Aadam wuxuu yidhi reer Garaad qabiilaysta, wuxuu yidhi qabiilaysta tahay, Al-Shabaab maaha.
Waxaan ku idhi, walaalle Cabdulcasiis, saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab waa magaalada Ceelcadde. Dadka tolkaya ee reer Garaada ayaan la talinayaa haddeerta. Wiilashiina la taliya, Al-Shabaabne waaniya oo abhiya oo dhaha magaaladanada in lagu kor dagaalamo ma rabno. War inta sirtan idiin sheegay, war maceeba walaalow, walaalow kaad la taliso cuqdad buu qabayaa. Ka war bal ninkaa hadda anigu mareer Garaada wax ka sheegay, bal ummaddu inay jiranto, sakaraad ay tahay, sakaraad, sakaraad ay tahay kuu sheegaya. War waxaan idhi, walaalle, meeshaan col baa ku soo socda, waa lagu soo socdaa magaalada. Ninka xukunka hadda haystana Farmaajaa la dhahaa. 70,000 baa ka qaxday Dhoobley, 60,000na Buulaxa way ka qaxday. Idaacadda markii laga waraystana wuxuu yidhi meel lalahaa Buulaxaawe weligii ma arkin. War haddaan kuu digay oo ku yidhi ninkiibaa caawa madaxweyne ah, ninkiibaana ku soo socda, war magacaa jiriya, wiilasha yaryarka ah hanaga dilin, yaa nalaka laynin. War Al-Shabaabna la tashada oo waaniya, waxaad tidhahdaan alliin hadduu alla yahay magaalada tan in lagu diriro oo lagu dagaalamo oo dhulka lala sima raalli kama niina. Al-Shabaab alliin hadduu alla yahay na dhaafa, waa idin yeelayaan. War caqliga aan idin siiyey ma fiican yahay mise waa xun? Ma waxaad iga maqasheen reer Garaad ba Al-Shabaab? Ma waxaad iga maqasheen reer Bishgaraad ba Alqaacida? Maya. Waxaan sheegay Al-Shabaab ukumihiisa inuu dhigtay oo degan yahay. War yaa Ilaahay yaqaan, war walaalay reer Garaadka halkaan ku jirow, bal warkayga ninkii caqli lahu dhegayso. Ma waxaad iga maqasheen reer Garaad ba Al-Shabaaba? Ma waxaad iga maqasheen reer Garaad ba Alqaacide ah? Ma oran. Al-Shabaab Cali Dheera xukuma, nabadoonka reer Garaad ma xukumo, laakiin meelaha ay qabsadeen oo saldhigga ka dhigteen bay ka mid tahay. 7,000 armed men baa joogta, saldhigooduna yahay Ceelcadde. Haddaa idhi waxa kan iska tartiibiya oo la shira Al-Shabaab oo odayaashiinu ha la shireen oo ha dheheen, war Al-Shabaabow, afarta koone cadow baa nooga jira, waana soo miliqsanayaan. Doolow lasoo qabsay, Buulaxa uu cadow dhisay, luqadii Al-Shabaab ku hadlayaa, lasoo qabsay Luuq, Garbahaarey, Baar Dheere, kulli gacantay ku jiraan. Al-Shabaabow, ilmaaderayaalow, walaalayaalow, annagana na badbaadiya, idinkana isbadbaadiya. Khadar Xirsi wuxuu yidhi reer Garaad weerar awowa gaaya ka har biliis tabacsano. Laa xawla walaa quwata ila bil awow awow macaani ayeydii tusmaday xasuusi. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuul. Awowey waa tihiine, ma khalad baan sheegay awowayaal mise sir baan idiin sheegay caawa? Ma sir baan idiin sheegay mise haddii Ilaahay ku idmaayo waan idin caayay? Ma aflagaadaad iga maqasheen awowayaal? Ma waxaad iga maqasheen inaan idin Al-Shabaab baa tihiin, Alqaacidaa tihiin? Maya. Ninkan la qafaashay Cali Barre Shiri oo reer Siyad Ugaasdiiniya oo reer Ducaale ah, yaa caawa Ceelcadda lagu haystaa. War ninkaasina adeerkiina oo tolkiina ah xeer sii dhigta reer Garaadow, nimankan Al-Shabaabna la hadla. War ninkan annagana magaaladanadii maganta ku ah ood keensateen magaaladanadii, war naga sii daaya dhaha, sharaf baad helaysaani. Idaacaddan ka sii daynay 2 maalmood ka bacdi reer Garaad waxay ku guulaysteen inay soo sii daayaan Cali Barre Bashire. Idinkuma haysataan, Al-Shabaab haysta. Haddaad marka nimankii deegaankiinni haystay ay ninkan soo qafaasheen magaaladiinni keensadeen, haddaan idin dhootow gogol Al-Shabaab u dhigto oo ninkan maskiinka ah yaan magaaladiinna dhiiggiisa lagu daadin, ta maxkamad beenbeena la saarto, arrintaas ma idiin hiliyey mise waa idinka hiliyey? Maya, mustaqbalkiinnii baan ka shaqeeyay awowayaal. Haddaad maqlayseen horay, waxaan idhi waa magaalada ugu barwaaqo badan, waa magaalada ugu tacliinta badan, waa magaalada ugu arday badan, waa magaalada ugu maaragtay yacni dadkeedu ay ugu xadaarad badan yihiin. Reer Garaad ha ahaadeen jifooyinka ugu yaryar Mareexaan, laakiin waa jifooyinka ugu quality-ga badan. Reer Diini oo dhan haddii la isku daro ka quality fiican reer Garaad. Hal saac gudaheeda waxaan xasuustaa hal maalin, hal saac gudaheed, less than one hour, 80,000 aruuriyeen. Taariikh kuma dhicin reer Diini oo inta isu tagay 30,000 iska daaya, 10,000 hal sac ku aru ma arkin, 20,000 meel ku aruuriya hal sac gudaheed ma arkin. Reer Diini oo soocan oo keligood ma arkin, ama isbitaal dhisaya ama iskuul dhisaya weligay ma arkin, cimrigay ma arkin. Laakiin 80 wiil oo reer Garaada oo inta khadka isugu soo galay dhag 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 dhag, 80 iskuullada waaweyn baa ka dhisan, dowladna uma dhisan.
Cabdullaahi Yuusuf baa degmo ka dhigay Ceelcad. Cabdullaahi Yuusuf baa degmo ka dhigay. Waxa weeye marka walaalayaal, anigu sir baan idiin sheegay. Meeshaan ciidamaha xaggana ka soo ruqaansanaya, halkaana waa laga baxay. Farxadka raggii qaban lahaana waa la diyaariyey. Dhulkan iyo deegaankaana sidii loogu kala bixi lahaa waa la diyaariyey. Ciidamo Soomaaliyeed inay yihiin baana rajaynaya, walow la leeyahay xataa diyaarada bay dhaba yimid, taangiyo, beebayaal, maxaara wadato iyo gaalo yaa yimid. 30 diyaaradood diyaarada waxaa laga hadlayaa caqliga kuusan malayn karin oo wax walba leh. Walaalayaal, haddaan idin idhi وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Mu'mina ka yimid qaylinaya, war talo, war talo, war rasuullada raaca, war wanaagga raaca, war khayrka raaca buu leeyahy. War haddaan inta idiin imid innii lakumaa la min annaasixiin. War anigu reer Mudug baana caawa waxaan kuu sheegayaa nin ay qafaasheen. Warkaad ka maqashay idaacad maad ka maqashay? Reegada kuu sheegay ma jira. Xaggee baan ka helay ninkaad magaciisa? Xaggee baan ka helay? Gobolkii aad ku dhalataan kaaga sheekaynaya. Caawa Al-Shabaab meeshay joogaan baan ogahay, dariiqyada ay marayaan baan ogahay, Ceelcadde inta joogtaan ogahay, Garbaharey inta agteeda joogtaan ogahay, inta maarata Baar Dheere agteeda joogtaan ogahay, Bu'aale agteeda intaan joogaan ogahay, xeryahay degan yihiin baan ogahay, tiknikadooda iyo hubkooda intay degan yihiin baan ogahay. Waa Ilaahay fadligiis. Iyo marka waxaa weeye, anigu waa kula taliyey, kumana caayin. Horta saacadda aan fiirshay ii kaadi. War suxuurtiisa iga tegin, xalaa suxuurta iga tagtay niman yahow. Wataas gabadhaas fiican baaba ii soo qortay, Wafaa Maxamed baa ii soo qortay. Wafaa Maxamed baa ii soo qortay. Ilaah khayr ku siiya adeer gacalis. Al-Shabaabow, allahuma hal ballaqtu. Meeshaan Daacish baa la baaba'shay, baaba'day, diyaarad iyo taangi iyo anti taangi iyo balaayo inta loola tegay. Horta carara, hawdka gala, baabuurtan xunkoo la dhudhuu leedihiinne yaa meela ku qarsada. Ciidamadan ha isu dhigina. Ya diinta Islaamku isu dhig kuma dhihin. Diinta Islaamku waxay qabtaa marka ciidankaa awood badan kusoo wajaho ragga inaad badbaadisid. Ka hor beera ciidamada Soomaaliya ha ku kalifina amxaaro iyo balaayo iyo wax daran iyo gaalo inay keensadaan idinka idiin marmarsoonaysa. Aayar banneeya, dhammaan gobolka Gada isaga baxa, allihiin hadduu alla yahay weeye. Fogaada Jubbada Dhexe gala, kasi gudba juqdii Jubbada Dhexe ee hoose gala, Laamuu gala, Nairobi gala, salkeed halkaasaa jannadu idinkaga dhowdahay. Anugu intaasaan idin iri, waan idiin nasiixiyey. Ninkaanna waxaan ka codsanayaa odayaasha adeeradaya ee reer Garaad, ninkan Cali Barre Shire oo reer Ugaas Siyad Ugaas Diiniya oo reer Ducaale ah, in shuruud la'aan ay ka codsadaan yani Al-Shabaab, maadaama uu degmadoodii iyo tuuladoodii uu ugu qafaalan yahay, inay sharaf dhigtaan oo wanaag sii dhigtaan oo wax ay hadhowto xeer ay dhigtaan baan anugu ka codsaday ree adeerka reer Garaad, maadaama magaaladoodii magaaladu ay tahay. Al-Shabaabna waa maqlaa waana dhegaystaa odayaasha Soomaaliyeed, wixii wanaagsan waa ka yeelaan, waxayse waxba ka helaynin oo dan ka helaynin. Ninkan hadday gowracaan maxay ka heleen? Ilaahay bay ka fogaadeen, waana ku jabahayaan, sharaf darrana waa ka raacay. Birina anaa ku tusi 1000 wiil oo Al-Shabaab oo saldhigga booliska Buulaxaawo ama Baar Dheere ama ku jirta. Maxaa xeeroo dhigateen marka way? Waxaa weeye waxaan annaga inkaga horreynay nimankii hubka idiin dhiibi jiray. Wakaa Shaafi Raabi waa taajir, wakaa Axmed Madoobe waa taajir. Hubkan waxa idin siiyana annaga waa ognahay, meelaha laynka siiyo waa ognahay, waa ognahay walaahi. OLF iyo Liyu Boolisna waxaan leeyahay meeshaan yaa layn soo khaldi, holoc baa ka kacaya meesha tani, isaga taga. Go'aalaan qabsanaynaa iyo Al-Shabaab baan israacaynaa iyo gacmahaan isqabsanaynaa iyo kulliga iyo dowladdaan iska celinaynaa iyo haysoo logo'ina walaalayaal, meeshaan balaayaa ka soo socotee. Ya OLF iyo Liyu Boolisow yaa layn soo waalin. Ya balaayaa maxaa ka soo baxdeen soo maa? Soomaali baa tihiin, Soomaalidiina la doc ka gala, ayar geynina raacda dhaqda, taasaa idiin fiican, ha gablamina. Bu'aale iyo balaada tan iyo Al-Shabaabkan iyo waxa kan iyo 7 sanaa lagu beeriyey meesha tan. Axmed Madoobene meesha waa joogay, Al-Shabaabna waa kuwaa, waa haystaan gobolkii, waa haystaan 8 sano. Marka hadalka yaan ku badin, waxaan idin leeyahay.
5 daqiiqa kaartay, waan ka baxayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, wabillahi towfiiq. Al-Shabaabow, xeer dhigta, sharaf dhigta, ciidamada tanna la baxa, gobolkana ka baxa, isqibleeya, meelahaas aada. Reer Garaadow, awowyaan, waa idin jeclahay. Balaaya iyo musiiba meelahan ka soo socota, wuxuuna markay soo socdaan ninka caqliga leh baa arka, Ilaahay tusaa, u bidhaamiya. War waxaan idin leeyahay, wiilasha badbaadiya, idinkuna isbadbaadiya. Magaaladiinane magaalo lagu hardamo dambas noqotay isan noqon. Tolow, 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 tolow. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Ninkaana soo daaya. Wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxuur wanaagsan.